Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta oo aan ku baran doono shibanayaasha ah sha, dha, ca, ga. Shibanaha sha: sha, she, shi, sho, shu. Shaa, shee, shii, shoo, shuu. Sha oo shaqal gaabana: shabeel, she, shebeg, shi, shimbir. Shaa oo shaqal dheer ah: shaah, shee, sheeko, shuu, shuux. Rash, kiish, toosh. Ash, ra ash, rash. Iish, ka iish, kiish. Oosh, ta oosh, toosh. Ash, aash, esh, eesh, ish, iish. Osh, oosh, ush, uush. Markana waa shaqal gaaban, markana waa shaqal dheer. Shibanaha dha, dha, shibanayaasha ah dha, ca, ga. Dha, dha, dhe, dhi, dho, dhu. Dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhu. Ca, ga. Kuwana saasoo kale isugu daraysa. Dhe haddaan ku darno ga, waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa ereyga ah dheg. Dhe, dha, eg, dheg. Dheg, dhego. Ca, ga, cag. Cag, cago. Ga, gee, da, ga, eed, geed, geedo. Dheg, dhego. Markan waa keli oo waa dheg keliya, markana waa jamac oo laba iyo wixii ka badan. Marka shibanaha ga iyo shibanaha da labaduba waxay ku jiraan toddobada shibane ama toddobada xaraf ee labalaabma, kuwaasoo aynu kusoo baranay casharadeenii hore. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Fadlan haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna like-ta iyo share-ka ka ilaawin. In alla inta nagu soo biirtayna aad baan usoo dhaweyneynaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Oo inooya casharka xiga haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.